Kooxa hubaysan ayaa askari ku dilay isgoyska warshada caanaha ee magaalada Muqdisho, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Askariga la dila ayaa dadka deegaanka waxa ay sheegeen inuu ka tirsanaa ciidanka ilaalada wadooyinka ee loo yaqaana taraafikada. Kooxihii dilka geysta ayaa goobta ka baxsaday, waxaana halkaasi gaaray ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo halkaasi ka bilaabay howlgallo. Magaalada Muqdisho ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa ka dhacayay dilal loo geysanayo shakhsiyaad kala duwan, waxaana toddobaadkii lasoo dhaafay Muqdisho lagu dilay askar iyo wiilal dhalinyaro ah, dhammaana kooxihii dilka geystay ay goobta ka baxsadeen. Cabdiqaadir Ibraahim Cabdi, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.